Inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamaryeys badan uu dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa. Ma dhahayno cadaaladda waa ka helno, ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay, laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado. Reer Somaliland hooyaa tihiin, waa ogahay. Somaliland waa hooyo, cid walbay magangeliyeysaa, fanaan kastaa iska yimaada, cid walbaa iska timaada. Laakiin hadda faraatiya idiin soo galay, faraatiyi, faraatiya hadda idinla joogo. Waayahan dambe waa iska yurud, waa iska sii jeediin. Reer Somaliland moogtahay waa kaba yaroo miiran waay. Waa dad qalbi xaaran, cid walba habsiiya, cid walba soo dhaweeya. Faraatiya idinla jooga, faraatiyo waa laydinka adeegaha, wallaahi, wallaahi waana laydinka adeegtayba already. Dad kalaan ogahay aniga aan Farxiyo aan ahayn, dad kalaan ogahay oo hoggaansan, hoggaansan, qaar xataa qurbaha ay joogaan, lacag hadda kusoo shub telefoonka ala leeyahay, asoo dharag waxaa laga yaabaa hooyadiisa inuusan telefoonka qaban, Abu Faraatiya usoo galaayo, waryaa laxan lalaba ah aa inta loo diraa laleeyahay $500 soo dir. 500 maa laxan lagu sameeya? Laxan nagaa laxamada samaynay. Somaliland yaa ka fan badan oo ka hibo badan oo ka abwaano badan oo ka laxamiistayaal badan? Dadaa layska biishaa qurbaha jooga, waa layska biishaa. Telefoonka halow haddii la yidhaahdo, $1000, 500. Mar horaan waxaa soo ogaada ani, mar hore, mar hore, mar hore. Nin abwaan oo Kanada joogaa ka mid a, heesihiisa lama qaataba, lama soo saaro, haddana maanta o dhan lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa. Haye, is that normal? Normal miya waxaas? Ma normala? Waxaan idiin sheegayaa, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey xagga qabsashada iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha iyo meel kastoy ka deganaayeen. Ilaahay waa ka saaray, Ilaahay waa ka saaray. Farxiyo hididiilaan dare, waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto, waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyanna u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu fulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa, 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen, oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay ou soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriiska o dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse, ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilmaadeeradeeda waa la fadhin weyde, video call uu kusoo wacayay. Intuu ka keena baawarkaas, abowow ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayay horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay, rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxifiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxifiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxifiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabka istaag, ninkii ay soo wacooye? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa aniga, hoosaan ogaa. Kaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u eg yahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u eg yahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayay horta nin ma u eg yahayba? Nin xataa ma u eg yahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay, rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin.
Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxiya Fiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxiya Fiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxiya Fiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooyey? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa aniga, hoosaan ogaa. Dadka laga qataarayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso ka soo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ay ku dhahay. Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan, familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbuu ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaagaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqaduu qabahaya shaqadaasay ahayd. Hadda weli ku faanooyaa, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa, mogta cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay aa Boosaas u fadhiyo. Cusboonaysiiskii February lagu jiraa. Any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan laguu sheegaa falaanfulkaan dii la ogaado waa buraa eeyaa cunay. Haddiiba kaba yara soo ogaato waa buraa. Kaba yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tidahda kaadiyaa jirto, filinkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was, sixir waa u dhammaatay. Cadaaladaan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay, Farxiya dadka aysan dhibaataynin, qof hadday isku dhacaan iska cafiso, miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filaynayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusado wada socdo maalin kasta aeroboorka Hargeysa biisi naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballannay ama inaan annagoo maqan oo baaqeennu idin soo gaaray aad inta noo tixgelisaan, gabadheenna cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tegee haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tegee inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaalad ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland, cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha, markaasaasna dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiya Fiska cadaalada u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Murursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga.